Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ka dhacay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Shaqogelinta, Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adaha kala shaqeeya arrimaha daryeelka carruurta. Waxaana muddada uu socdo lagu gorfaynayaa xuquuqda iyo ilaalinta daryeelka carruurta.
This review meeting for child protection. Today is a great day for me.
I'm sure that what we are going to do today
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cumar Siciid, iyo mas-uul ka socday hay-adda UNICEF ayaa sharaxay ujeeddada kulankan ay tahay si loo wada ilaalin lahaa xuquuqda carruurta una heli lahaayeen daryeel dhammaystiran, waxayna ka qaybgalayaasha ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo kulankaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, oo kulankaasi furay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta, iyadoo si wada jir ah hareeraha laysaga taagayo.
Innagu dhaqankeennu carruurta maxaa wanaagsan aynu ka qaadan karnaa ee loo daryeelaa? Ilan uma soo jirtay baynu nahay oo dhaqan soo lahayd. Maxaynu ka qaadan karnaa dhaqankeenna wanaagsanee carruurta ilaalintiisa, daryeelkiisa? Diinteenna Islaamku maxaa ay ma taqaannaa arrimaha carruurta daryeelkooda ah? Maxaynu ka soo qaadanaynaa ee aynu dhaqankii ku lifaaqaynaa shuruucdeenna iyo waxeenna? Anigu waxay la tahay waxyaabaa tahay inaynu fahansanaano. Midda labaad, haddaynu u nimaadno un shirka ka yara qayb galo iska tag, macna male. Commitmentku inuu qalbigeenna ka yimaadaa, waana inu noqotaa waxaynu u qabanayno bulshadeenna caadiyan. Waa run haddaad u shaqayso wasaarad, waa run haddaad hay-ad u shaqayso, waa run haddaad ka shaqayso meel kale ood isdirtay, shaqada aad qabatay ajar baad ka helaysaa iyo wanaag haddaad Ilahay dartii u qabato. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa working groupka hal arrin aan u sheego. Working groupka dib baanu TOR kiisa u reform garaynaynaa, dib baanu siduu shaqayn jiray u reform garaynaynaa. Sababtoo waxay tahay shaqooyinkeena dhan waxay iska noqdeen wax traditional oo shirkaasaa jiray nagee. Marka shirkaa aad ka baxdana halkaasaa kugu dambaynaysa wixii lays yidhi. Iminka waxaynu doonaynaa shirka maxaa layska yidhi, maxaa ka soo baxay, maxaa la qabtay. Hal ilmood markaynu shir galno maalin marka wiig bishii marka la galo coordination meetingka, xataa laba carruuro maalintaa ma caawina, waa in outputkeenu noqdaa.